Waa istaabsadeen, waa iswacdeen, lugta fur, xariif qabo, hal qof iyo hal baalooto, erayo ay iyagu uun yaqaaniin unbay u adeegsadeen beledka.
Askariga garabka u saaran yahay ninkan xabadaha tooska qorigiisa ugu jahaysna.
Askariga?
Ninkaa taagan go baatiga garbaha u saaran yahay.
Wax ma qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar Baakistaan iyo soo eeday bis haystaa.
Qoriga ammaankiisa xiran saa inta ugu jeesta wuxuu yidhi: "Hooyadaa miyaa iskale qoriga xirka?"
30 baa la taariya aniga.
30 baalood.
Ninku xabadayaa matajuusay, qoraa wadataa oo xabadayaa sorday.
Waxaa lagugu eedeeyey inaad nin dukaankiisa ku jira dishay, inaad shan dukaan jabsatay, inaad gaari xabad ku dhifatood burburiday, inaad nin masaakiina aad xabad ku dhifatay, inaad xabad ku bilowday dad meel iska socda oo macawisley ah.
Taliya, maalintii xabadaha bilaawooyin anoo xereyta saa baxay oo ceelka maraayo, xabado badan soo bilaawdeen. Naamiyaa imaaday, taliya ururkii iyo ayaan leeyahay hadda dhinta la naxariistay oo dhaawaca u imaaday. Qudii xabadda galay, bartiyaa ku dhaawacmay, bartiyaa ligii saa qaaday, cun saadaq miidhin laa saa qaaday.
Yaa ku dhaawacay? Yaa ku dhaawacay?
Sidee ay dhaawacday?
Ma taqaan macawisley ku dhaawacay?
Ya.
Ma taqaan?
Difaaca lagu wara jiray, afar jiisa xabadeed ka socdeen. Saadaq miidhin laa cun laa cimaamad gacantii xiray.
Saadaq?
Saadaq miidhi gacanta cimaamadii xiray, isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun.
Saadaq mindiga adiga ma kula socdo?
Maya, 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 isoo xiray xajar saas.
Yaa kula socda adiga?
Ya.
Yaa kula socda?
Wartaliya ahay markaas, xeree meelta saa astay, anoo celka mara xabay isu bilaawdeen. Haddanaami maalin taliya ururtii ayaa loo dhaawac u imaaday, xabadda qodiya ka galay, bartiyaa ku dhaawacmay, gacani luda xabadii dhacday. Saadaq miir laa cun laa gacanta cimaamadii xiray oo isbitaalkiisa waday. Isbitaalka inuu sii socdo Cabdiraxiin cun laa hor imaaday oo beerlaab iyo calshaaca duubta wato, ala dhaawac hoo isu daaweey wala qorayaan qoraya siduu saa qaatay isbitaalka la astay.
Cabdiraxiin aw?
Waan joogaa, joogaa.
Hoo isku daawey muu ku dhah?
Qora beerlaab way dhiibay.
Haye, isku daawey maxaa laga wadaa?
Ya haysa adaa qaada adigi. Aduu soo dhaawacay.
Haye.
Siyaa magaciis meesha su joogay, ma fahantay? Wax kalena ma jeesta aniga, dhibtaas mis adigu haysta aniga.
Dhar iyo kobo iyo dukaamankii aad dhacday aaw lagu eedehe?
Wax ma dhicin tale aniga.
Ma jiraan miya?
Jiraan waxaas.
Haye. Meeqa baa loo tarid?
30 baa la taari aniga.
30 baalood.
Ninku xabadayaa matajuusay, qoraa wadataa oo xabadayaa sorday.
Ana wax ma qaata ku midhaay, laakiin dil shaqo ma kulli afar Baakistaan iyo soo eeday bis haystaa.
Afar baako sagaara lagu soo eeday keliya haysataa. Dilka ma geysat?
Ma geysan.
Haye.
Kubsana ma geysan.
Yaa dilay ninka? Yaa dilay?
Ninkii qofkii dilay ma sheegi karin.
Haye. Maxaa haysatay? Qoriga muxuu ah?
Qoriga AK 47 waay.
AK 47.
Hadiyaad.
Haye. Dukaankee ka dhacday afarta aad sheegayso?
Dukaanka taa garsooraha geeyey.
12 baa la taray Talyaaniga.
Ha, 12 baa la tari.
Haa.
Akamay ahayn mase waxaa waay BKM? BKM ahayn.
Haa, askar badan ahayn, nimaa nooga dhaawacmay.
Haye. Yaa kula joogay adiga markaa?
CK askarigaas ilaa nooga dhaawacmay. Amiisha nooga dhaawacmay.
Meeqaad aheedeen inta agtada taagnayd CK adiga?
Aniga iyo CK iyo askar badan ahayn, adiga meesha wada joogta, askartana inta korma laakiin CK dhaawacmaa ka huba, adiga xabad ay ku socota taliya.
Meeqa shayaa soo qaadatay?
Wax aan soo qaaday iyo waxaan qof ka qaaday iyo waxaan ogahay midna ma jiraan.
Dukaamanka wax ma ka qaadatay?
May.
Sagaar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Dhar ma qaadatay?
Ma qaadan.
Kobo ma qaadatay?
May.
Go' ma qaadatay?
Wax aan ka qaatay oo meherad islaameed ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Okay, lix baaloota ii sheegtay.
Lix baa loo taa.
Laba waxaad ku riday?
Laba subaxnimadii hore aan riday.
Afarna waa riday. Maxaa kaloo riday?
Wax kale aan riday ma jiraan.
Waxaana la dilay qof muslim ah, berii ah, xaq u lahaa in la ilaaliyo, loo tababara inay ilaaliyaan, ayay gurigiisa ku dileen, hantidiisii qaateen. Intaas waxaa dheer buuggi daynta ay oo ugu qori jiray qaansheegadka jeexjeexeen si aan loo arag oy raad kasta u reebaan.
Xabaddu yaa bilaabay?
Xabadda waxaa bilaabay askari lagu magacaabo ninaas ahaan, magacana adigu galka faylkiis la helayo, leera Yaqaani.
Yaqaani askari la yidhaaha xabadda bilaabay.
Oo ka tirsan ururka 293aad ee qaybta 21aad.
Yaqaane adiga ma kula socdo?
Maya.
Haye.
Wuxuu ka soo galay annagoo soconna oo ayuu waxay ka soo galeen asagii askari la yidhaahdo Cabdiraxmaan, waxay ka soo galeen waddada dhinaca midigta ah.
Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan Carabi.
Ha.
Labadooda ordayaa soo galay. Daqiiqado ka horna halkaanan ka diray sargaalan ku wareejiyey, waxaan ku yidhi: "Xeradiina taga." Askartii halka aan ku ogaa labadooda keligood soo laabtay, luuqay ka soo galeen.
Isla markii waxaa baxday nimankii annaga nala socday oo Farxan Dheere la socdeen inay derbiga ka soo jeestaan, labadaana ammaanka furtaan. Cod dheer ayaa waxaan ku idhi, xabad lama ridi karo, askari kasta ammaankiisa ha xirto. Yaqaana hal xabo ridi.
Hal baa loo tuurid.
Hal baa la tuuri soo dhinaca ka soo jeeda.
Yaa ridaya?
Yaqaan. Intaa kadib askartii Farxaan la socotay ayaa xabad furtay. Waxaan ka xusuustaa aniga markaas xabadahaas ka soo dhaca dhinacaas ayaa igu dhacay. Waxaana igu jahaysanaa nin madow oo arag ahaan aan garan karo, magaciisana aana aqoonin, ayaa aniga askarigii nala socday anigoo xabadda ninka rid uusan nagu aadanayn si toos xabadihiisu ii soo aadeen. Waxaan aaminsanahay marka xabadahan qorigaa ka soo dhacay inay igu dhaceen aniga. Askariga la yidhahdo Ayaanle oo aniga ila socday, isgaarsiinta ururka ahaana xabadahaas ku dhaceen.
Ninkaas xabadaha idinku ridayay ma taqaan wejigiisa?
Nacam.
Nimankaan ma ku jiraa?
Askariga go garabka u saaran yahay ninkan xabadaha tooska qorigiisa ugu jahaysnaa.
Askarigay?
Ninkaa taagan go baatiga garbaha u saaran yahay.
Oo taagan miya?
Ah.
Afar taliyaan ahayn: taliyaha Ilaalo Qaran, taliyaha Macawisleyda Wacaysle, anigoo taliyaha oo macawisleyda kale oo Raaxaajiya, iyo taliyaha macawisleyda Cayr. Afartanaa soo dhaqaaqnay. Markaan soo dhaqaaqnay, meeshaan qaadka lagu gadayaan waxaan ka jafnay nimankii macawisleydahayo Cayrka. Way naga dambeeyeen taliyaha macawisleyda Macaysle iyo taliyaha Ilaalo Qaran. Labadanadu waa ka horreyn. Marka aan galnay, marka aan sii soconno oon goomaystaha iyo soonaha la sinannahay, saddex nin ayaa jiirada ka soo baxday, saddex qoryoo shaabaxayraanay wateen, Ilaalo Qaranna waa ahaayeen. Laba nin ammaankaa u xiraay, ninna ammaanka u furaa. Ammaanku ninka u xiraa, maadaama aan ciidan wadno, maslaxana u soconno, waxaan ku idhi, qoriga ammaankiisa xiranay. Saa inta ugu jeestay wuxuu yidhi, hooyadaa miyaa iskale qoriga xirka? Saas igu qabtay qoriga. Qorigaa markuu ugu qabtay waa taaganna, ciidamadii nala socday way taagan yihiin. Anugu ayaga yaan fiirinaya. Xabad baa dhacday, dhash ah xabad u tiri. Anugu kitaaba laygu dhaashay, xabaddaas qof rita maqaan arkana may qof riday. Xabaddu markay dhacna xabadii isku bilowday.